Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawade, halkan waa Mustaqbal. Kusoo dhowo warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweyne Axmed Madoobe oo safar aan la sii shaacin ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuntay raggii loo heystay weerarkii Guriceel ee lala damacsanaa in lagu qaarijiyey madaxda sare ee Ahlu Sunna. Qoysas ka soo jeeda Somaliland oo ku nool Beledweyn ayaa sheegay in gargaarkii la keenay Beledweyn lagu qeybiyey 4.5. Madasha xisbiyada qaran oo sheegay in Itoobiya ay gabadfallo ka geysanayso qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan nin u dhashay dalka Shiinaha oo laabtiisa, sababihiisa iyo madaxiisa laga helay 700 oo gooryaan. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee Mustaqbal oo idinla socodsiinayo anigoo ah Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Markana u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa safar aan lasii shaacin ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Axmed Madoobe ayaa kulamo la qaatay madax ka tirsan dowladda Kenya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu la kulmo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saakay u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo ah safarkii ugu horeeyey ee ugu ambabaxo magaalada Kismaayo kadib doorashadii bishii Agoosto ee dib looga doortay madaxweynaha Jubbaland. Diyaarad gaar ah ayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland saakay ka qaaday magaalada Kismaayo, iyagoo toos ugu degaya magaalada Nairobi, taas oo mar kale jebinaysa amarkii dowladda ee ahaa in diyaaradaha aada iyo kuwa ka baxa ay soo maraan Muqdisho. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi ayaa la xiriira arrimo siyaasadeed iyo khilaafka ka jira Jubbaland, gaar ahaan arrinta ka taagan Gado. Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu kula kulmo Nairobi siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo oo uu ku jiro gudoomiyaha gobolkaas. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu kulamo la qaato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay cadaadis ugu imaanayay dhanka dowladda federaalka oo markaan culeys saartay dhanka Gado, kadib markii maamulada saddexda degmo ee kale ah Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ay dowladda ka sameysay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid milatari, iyadoo la sheegay in dhaqdhaqaaqa milatari ay qayb ka yihiin ciidamada Itoobiya.
Madasha xisbiyada qaran ayaa shaaciyey in Itoobiya ay gabadfallo ka wado qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran oo war-saxaafeed soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in Itoobiya ay Gedo ka wado afduub iyo juujuub, sida hadalka ay u dhigeen. Cabdulaahi Bishaar Axmed ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xadgudubyo ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ka wadaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid milatari oo ay qayb ka ahaayeen ciidamo Itoobiyaan ah. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ciidamada Itoobiya ay gobolka Gedo ugu geysanayaan afduub iyo cagajugleyn, xarig madaxda maamulada degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulankii madaxda madasha xisbiyada qaran Arbacadii lasoo dhaafay la yeesheen madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen arrimaha Jubbaland iyo Gado, islamarkaana madaxweynaha uu ka gaabiyey mas-uuliyaddii loo igmaday, taasoo bilow u ah inuu ka baxayo qodobadii madasha ay ka wada hadleen. Qaar ka mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa ugu baaqay dowladda Inay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo isjiijiidka ka dhexeeya Soomaalida, islamarkaana ciidamadeeda kala baxdo gobolka Gedo, ayna ixtiraamto diris wanaagga iyo nabad kuwada noolaanshaha labada shacab.
Markana Beledweyn. Qoysas ka soo jeeda Somaliland oo ku nool magaalada Beledweyn ayaa sheegay in gargaarka la keeno magaaladaasi lagu qaybiyo 4.5. Qoysaskan oo sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 150 qoys ayaa baaq u diray madaxda sare ee dalka, sida warkan uu kusoo diray wariyaha Mustaqbal Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Qoysas ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan magaalada Beledweyne oo ay saamaysay fatahaadii Webi Shabeelle ayaa sheegay in aysan jirin wax gargaar oo la soo gaarsiiyey.
Afarta xaafadoodba waanu kala joognaa, qofba meel buu dadkayga joogaa. 150 qoys baanu nahay, agoomaanu leenahay, rag iyo dumar baanu leenahay, qaar oo ilma haystaa jira, wax ma haysano, dad shaqaysata ah baanu hayn. Wixii aanu ka shaqaysanay biyaa naga qaaday, guryihii waa naga dudunsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan rabnaa in lanoo soo gurmado.
Waxaanu ku noolnahay gobolka Hiiraan, annagoo ah Somaliland ka soo jeedna. Waxaanu ka cabanaynaa dadka Hiiraan jooga, maalin kasta biyobax baa yimaada, waanu baxnaa barabax. Dadka Hiiraan baanu la simanahay anagu, mar walba waanu baxnaa. Dhibaatada Hiiraan haysataana wayna haysataa. Marka waxaanu ku cabanaynaa waxa ummadda islaamka la siiya, annagana qabiil ahaan waxbana looma siiyo. Waxaanu leenahay marka Hiiraan iyo ummadda islaamka meel kastay joogaanba, yacni in hoos naloo eego. Waxaanu leenahay dumar, rag, intaba waanu ku noolnahay, waanu ku joognaa magaalada Beledweyne.
Waxaan codsanaynaa culimadiinka islaamka, muslimka meel walba ay joogaan, dowladda federaalka, Hirshabeelle, in hoosna loo soo fiiriyo ummadda heer Saxaaqo halkan joogta oo u baahan macluumaadka la qaybsanayo oo maanta muslimiinta ka dhexeeya meel walba kasoo gargaartay, gaal iyo muslimba, in qaybta aan ku leenahay qabiilka wax lagu qaadanayo aan ku qayb qaadano, qaybtanadana ogaan loo maata laho maaragtay baahan oo qabiil qabiil macluumaadka waqti kastaba imaada, biyo baxda ka hor imaada, qaybtaasina loo qayb qaadaan rabna oo dad meel lagu toosiyo.
Waxaan soo aruurinay marka hore xogta rasmiga ah inta tuulo laga qaxay iyo magaalada meelaha laga baxay. Magaalada Beledweyne waxaa laga baxay saddex xaafadood: xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako iyo xaafadda Holudaag, oo ayadana laba dhinac ka soo galeen biyaha. Hal gees xaafaddaas Holudaag labada dhinac ayay dadka u qaxeen, ay ku qaxeen dadkii dadka ku qarqaxay. Xaafadda Kooshin iyo xaafaddan Xaawataako waxay ku soo baxeen duleedkan magaalada Ceel Jaalle.
Taniyo markii uu bilowday qaybinta gargaarkii loogu talagalay dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo baxayay cabashooyin badan. Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday raggii loo heystay weerarkii Guriceel ee la damacsanaa in lagu qaarijiyo madaxda sare ee Ahlu Sunna. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday laba nin oo loo haysto inay xubno ka yihiin Al-Shabaab. Labada nin oo maxkamadda kiiskooda shalay ay dhegaysatay ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daayin, waxaana lagu eedeeyey inay galeen dembiyada lagu eedeeyey. Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Cali Dubad Nuure Siyaad ayaa waxa ay maxkamadda ku xukuntay xabsi daayin. Maxamuud Cabdiraxmaan ayay maxkamaddu sheegtay inuu ka tirsan yahay qaybta isqarxinta Al-Shabaab, isagoo doonaya inuu isku qarxiyo goob ay ku sugnaayeen madaxda ugu sarraysa Ahlusunna, ayna qabteen ciidamada amniga isaga oo doonaya inuu isqarxiyo, sheegayna in xafladda uu ka jeedinayo gabay. Cali Dubad Nuure oo 46 sano jir ayaa sidoo kale maxkamadda waxay ku eedeysay inuu ka tirsanaa qaybta saamiinta ee Al-Shabaab, uuna magaalada iyo xafladda goobta ay ka socotay uu geeyey eedeysanaha koowaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda oo ah xabsi daayin labadaba.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal: 1, Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 23 jir ah, ina Bishaaro Cali Xasan, ku dhashay Saakow. 2, Cali Dhubad Nuure Siyaad, 46 jir ah, ina Maryam Faarax Cabdulle, ku dhashay Galguduud, kuwaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta. Eedeysanaha koowaad Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, oo magacyadiisa afgarashadu ay yihiin Salmaan iyo Axmed, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta isqarxinta naftihalige, iyadoo ciidamada amnigu ay qabteen isagoo xidhan jaakadda qaraxa, islamarkaana doonaya inuu isku qarxiyo xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka Galmudug oo ka socotay Guriceel 23-kii bishii shanaad 2019. Eedeysanaha labaad Cali Dhubad Nuure Siyaad.
Waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu kooxda Al-Shabaab ka tirsan yahay una qaabilsan yahay qaybta sahminta, uuna sahmiyey xaflad ka dhacaysay Guriceel 23-kii bishii shanaad 2019, isla markaana uu keenay eedeysanaha koowaad si uu isugu qarxiyo xafladda. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu isagu dalbaday qaybta qaraxyada, kadibna ay kooxdu u soo xireen jaakadda qaraxa una soo direen Guriceel, sidaasna uu eedeysanaha labaad ku geeyey goobtii xafladda ka dhacaysay. Markii uu damcay inuu isqarxiyana ay qabteen ciidamada amniga ilaalinayay. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Cali Dhubbad Nuure Siyaad uu ka hor caddeeyey garsoorka in isagoo ka shaqaysta kala iibinta hubka sharci darrada ah uu soo wacay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo jooga degmada Ceelbuur, kadibna uu ku qasbay in eedeysanaha koowaad uu geeyo Guriceel oo ay ka socotay xafladda si uu isugu qarxiyo, sidaasna uu ku geeyey xafladdii. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ka mid ah ilaalada xaflad ka dhacaysay Guriceel uu u yimid eedeysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, kana dalbaday inuu xafladda gabay ka jeediyo, iyaguna ay ka diideen, kadibna uu isku dayay inuu si xooli ah ku galo xafladda. Markii ay hor istaageenna ay ku arkeen inuu xiran yahay jaakadda qaraxa, sidaasna ay lugaha iyo gacmaha uga qabteen si uusan isku qarxin, kadibna ay xireen. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedeysane Cali Dhubbad Nuure Siyaad uu soo wacayay eedeysanaha koowaad markii ay qabteen kadib, sidaasna ay ku soo xireen, kadibna uu isagu sheegay inuu keenay xafladda. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintida ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedeysane; 2, taleefanadii ay ku wada xiriirayeen labada eedeysane; 3, jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyey oo uu xirnaa eedeysanaha koowaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 2, dembiile Shabaab Cali Dhubbad Nuure Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
23-dii Mey, isagoo ay ku xidhan yihiin walxaha qarxa, islamarkaana doonaya inuu isku qarxiyo goob ay hoggaanka Ahlusunna wada fadhiyeen oo ku taalla magaalada Gurceel, ayay Maxamuud waxaa qabtay mid ka mid ah saraakiisha ilaalada gaarka waheed Sheekh Shaakir.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.
Markana haddaan eego qodobka ugu dambeeya ee warkeenna, nin 43 jir ah oo ku nool waqooyiga dalka Shiinaha ayaa ka yaabiyey dhaqaatiirta dalkaasi. Ninkan ayaa sanbabadiisa, madaxiisa iyo laabtiisa laga helay ku dhowaad 700 oo gooryaan oo ah nooca halista ah, sida dhaqaatiirtu ay shaaciyeen. Ninkan oo lagu magacaabo Zoe Zeng ayaa muddo dheer ka cabanayay madax xanuun iyo laab xanuun. Cisbitaallo kala duwan oo gobolkiisa ayuu baaritaan iyo daaweynba u tegay, hase yeeshee waa lagu guuleysan waayey in la jebiyo qandhad daran oo haysay muddo bila. Kadib waxaa loo wareejiyey macadka caafimaadka ee jaamacadda Zayn University. Kadib markii baaritaan lagu sameeyey ayaa waxaa laga helay gooryaanka loo yaqaano Taenia solium. Warkan oo lagu daabacay jariidada China Daily ayaa dhakhaatiirtu ay sheegeen in bukaanku uu muddo dheer cunayay hilibka doofaarka, isagoo mararka qaarkoodna si wanaagsan aan u karin hilibka. Gooryaanka Taenia solium ayaa inta badan waxaa laga helaa hilibka aan la karin iyo hilibka doofaarka. Waxaa kaloo laga qaadaa saxrada dadka. Haddii aan si wanaagsan loo daaweyn, waxa uu waxyeeleeyaa habdhiska dareenka bini'aadamka iyo xubnaha kale ee jirka. Dhinaca kale, gooryaankan waxa uu ku badan yahay dalka Ethiopia oo si aada looga isticmaalo hilibka cayriinka. Guud ahaana daawadee waa nageynta warka kooban ee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo idinle nabadgelyo.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.